Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaana muujisiin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa Serie A is back uu soo laabtay tan iyo markii koobka adduunka la kala aaday, World Cupka dabcan lagu mashquul laga soo laabtay. Talyaaniga lama anba qaadan, xoogaa waa iska nasteen. Talyaaniga dhaqankooda wuxuu yahay Christmaska iyo dabcan iyo nataalaha sanadka cusub kama kaftamaan. Intay isku sii qaateen kadib hadda ayay soo laabteen oo ay taariikhda tahay 4ta Janaayo, sida uu ballanka ahay in horyaalka la amba qaado. Haddaba maanta actionka ka warqabna 2:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika waxaa bilaabaysa AC Milan oo safar u Salernitana, waa dabcan difaacadayaasha horyaalka Talyaaniga waay, halka dabcan kooxda horyaalka difaacanaysa Napoli ay la ciyaari doonaan Inter Milan kulan caawa bilaaban doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba maxaa laga filan doonaa Italian Serie A la amba qaadaan? Si kooban u fiirin doonaa. Horyaalkan waa mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan. Sidoo kale tan waxaa loolanka horyaalka hadda wuxuu u muuqdaa mid in la kala fogaado. Tusaale waxaa noogu filan Napoli oo kale caawa la ciyaaraan Inter Milan, farqii labadan kooxood u dhexeeya waa almost 10 dhibcood ama 11 dhibcood u dhexeeya, taasoo muujinaysa sida Napoli ee dhammaan kooxaha kaleeta ay kaga fogaadeen. Haddaba horyaalkan soo laabtay ee xiisaha badan waxaa dabcan muhiimada koowaad la siina waxay tahay 68 ciyaartooy ka tageen Italian Serie A-da oo Qadar aadeen bishii November markuu horyaalka bilaabanayay. Hadda waxaa le dhammaan ciyaartooydaas ay soo laabteen, waxayna diyaar u yihiin caawinta kooxooda. Waxaa la leeyahay ujeedka horyaalka loo tartami doono waxay tahay loolanka horyaalka jira, loolanka Yuruba jira iyo loolanka dabcan loo kala cararaya ku laabashada heerka labaad. Waxaa la leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiirsho action horyaalkan la amba qaadi doono, kooxda culeyska ugu badan haysta waa naadiga Juventus. Sababta waxaa la Juventus 11 ciyaartooy waxay u direen World Cupka. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho finalkan waxaa soo gaareen saddex ciyaartooy ayaa qaybihii ugu dambeeyay soo gaareen, waa Rabiot iyo ninka lagu magacaabo dabcan oo koobka laga qaaday Paredes iyo Di Maria koobka qaadeen. Waa dabcan saddex ciyaartooy Juventus final ku ciyaareen. Waxaa la overall marka Juve culeyska ugu badan soo gaaray oo 11 ciyaartooy ka maqneed. Dhinaca kale tan waxaa le intaas kuma ekee, Chiesa iyo Paul Pogba waxaa la weli 100% fit maaha. Marka Juventus waxaa le iyadoo ay 11 ciyaartooy ka tageen iyo starskii waaweynaa weli fit aanan ahayn, sidee u dhaqaaqi kartaa xilli waxaa le markii koobka adduunka la aadaya kooxdan lix kulan oo isku xigta ay badiyeen? Marka haddii ay jirto koox ka shalaynaysa horyaalka hakad in la geliyey, waa naadiga Juventus sida loo dhigay exactly. Anigana taas waa la qabaa warbaahinta Talyaaniga qaabka ay u dhigeen. Sidoo kale waxaa maqaalkan looga hadlay ciyaartooyda kooxda Napoli maba jirtaba nin dabcan qeybaha ugu dambeeya soo gaaray. Shantoo ciyaartoy camal Napoli ka aadeen, alisay hore soo hareen, Poland iyo meelahaasayba ku jireen. Marka waxaa leeyahay Napoli faa'iiday ku qabeen ba ciyaartooyda u direen koobka adduunka xilli hore inay soo laabtaan. Horyaalkii hogaaminayaan, Champions League knock out ay joogaan, waxay sugi la'yihiin gudaha garoonka in la galo, kubadda in la laado. Saa darteed waxaa leeyahay marka 30 sano kadib inay iskuwadaad ku guuleystaan caawa ay u bilaaban doontaa kulanka ay wajahayaan Inter Milan, waa inay ka badiyaan. Dhinaca kale AC Milan ayagana waxaa leeyahay toddoba ciyaartooy koobka adduunka u direen, markii laga soo laabanaya waxaa leeyahay qaybihii ugu dambeeyay Giroud iyo Theo aysan ka maarmin finalka soo gaarin. Stefano Pioli waxaa labadaana kama maarma caawa, ama ha daalnaadaan ama ha diyaarsanaadaan, waxaa qasab ku ah inaadee kulanka duhurada Milan ciyaarayaan shaxda kuwaad inuu soo geliyo. Problemka ugu weyn ee Milan haysta waxay tahay goolayahoodii muhiimka Mike Maignan wuu ka dhaawacan yahay, goolahayo iska jim jam ay soo qaateen. Kii kale Tatarusanu asagana liskuma hadlayn kara, laakiin still waxaa leeyahay Tatarusanu goosha qaban doona. Marka Milan waxaa leeyahay marka culayska ugu weyn dhanka goosha uu ka haystaa. Dhinaca kale tan waxaa dhibaato kale ku haya Rafael Leao, weli qandaraas aanan saxiixin, waa arrin kale culeyskeed ay wadato. Si kastaba aad waxaa leeyahay Milan problemadaas way sii jiidan karaan oo Salernitana ma hakin karto, waxay u badantay inay ka badin karaan. Dhinaca kale Inter toddoba ciyaartoy waxay u direen Qatar u direen, ayadoo laga warqabo qaarkood inay qeybaha ugu dambeeya soo gaareen, laakiin waxaa halka culeysa Inter haysta waxay tahay dabcan Marcelo Brozovic oo koob adduun kusoo daalay oo semifinal gaar, asagana fit maahan. Waxay u badan tahay lemar kulanka caawa inuusan ciyaari karin 90 minute ama laga fadhiisin doono. Nerazzurri 11 dhibcood ee Napoli ka hooseeyaan, they have to win, marka waa inay guuleystaan, iyadoo Lukaku uu ahaa flopkii ugu weynaa koobka adduunkana wuxuu doonayaa magacaas meel inuu iska dhigo. Kooxdii u baxayanna ogaada waa Napoli oo Inter shaqo badan ay haysato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho inta kaleeto ciyaartoyda kooxaha kale, marka la fiirsho Roma oo kaleeto yoolkooda wuxuu yahay top 4. Jose Mourinho wuxuu sheegay kaalin afraad waxaan een kuma qanacno. Maurizio Sarri asagana wuu isdhiibay, wuxuu dhahay Lazio dabcan top 4 inay gasho waxaa ka xigto ka dhawaajiso suuqgal in la sameeyo, walow leeyahay dabcan Lazio waxaa faa'iido weyn inay kasoo hareen Europa League oo haatan xoogooda waxay isugu geen karaan horyaalka isugu geen karaan. Sheekadu waxay isugu soo biyo shubanaysaa Napoli hala soo qabto. Milan hamigooda wuxuu yahay horyaalka aan difaacano. Inter ma rabaan xilli hore horyaalka inay ka haraan. Juventus waxaa leeyahay pressure badan haysto arrimaha dabcan gudaha garoonka oo ciyaartoy badan dhaawac ka yihiin, diyaar garowga yaryahay iyo waxaa leeyahay dabcan banaanka waxa ka socdo oo culeys badan haysto. Si kastaba ahaata koox kasta waxay qalbiga ku qaboojisanaysaa horyaalka ma dhowo. Sheekada waa faano la faray kama qodno. 23 kulna horyaal ka dhiman. Saa darteed marka 23 games left waxay ka dhigan tahay horyaalka still waa wide open, cid kasta waxay u tartami kartaa yoolka meesha ay ka leedahay heerarka hoose, dhexe iyo sareba. Saa darteed marka Serie A-da soo laabtay waxa laga filan doono intaasaan kaga gudbeynaa. Isla horyaalkan sii joogana, jaraa'idada maxay maanta leen wixii.
Dabcan akhbaaraad kale soo kordha si aan usii ogaano. Coveriska waxay ka hadlayaan diyaargarowga iyo sidoo kale dabcan expectationka, filashada horyaalka lasii amba qaaday. La Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihin "The Scudetto race returns", tartanka horyaalkaas soo laabana. Waxay dhaheen looma kala kici doono from lunch time to, waxay dhaheen dabcan nightka, cashada la cunayo qof kici doona ma lehe dhaheen, sababtoo Milan qadada, xilliga qadada ciyaarayso. 51 maalmood kadib aa le, 51 days later, horyaalka la amba qaada. Blockbuster match lagu amba qaada caawa la sugaya Inter iyo Napoli dhex maraya. Laakiin waxaa le haddii Milaneska ay galabta guuleystaan, pressure waxay ku gedin karaan kooxda kubadda cagta Napoli. Lukaku wuxuu sugi lahay gudaha garoonka in lasoo galo. Dhinaca kale waxaa le Dybala oo taageerayaasha Roma kal iyo laab usoo dhaweeyeen caawa, asagana wuxuu rabaa inuu taageerayaashaas kaga farxiyo guul, maadaama ninkan koob adduun soo qaaday. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan ka hadleen sidoo kale ay leeyihiin madaxweynaha kooxda Lazio Lotito oo asagana dabcan ka hadla culeysada kooxda heesta iyo guud ahaan horyaalka Talyaaniga. Wuxuu leeyahay qaabka mushaaraadka ciyaartooyda ay qaataan, canshuuraadka laga qaado waxaa laga bedela. Wuxuu leeyahay culeys badan ay ku tahay, haddii kale wuxuu leeyahay dhibaato badan soo gaari karto. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen leeyihiin kooxda Milan iyo Rafael Leao waxay u badantay inay si wada shaqeyn doonaan. Rossoneri waxaa leeyahay Leao kulanka Salernitana wuu caawin doonaa, qandaraas kudhin wuu aqbali doonaa. Dhinaca kale Juventus waxaa leeyahay no Di Maria, Di Maria kulankan uma diyaarsano ciyaarta Cremonese wajahayaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin dabcan Pogbana ciyaarta ma ciyaari doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, 230,000 oo qofood oo sagootiyen Pelegii shalayta la duugay oo Brazil u sameeyeen maamuus ama aaskii qaran ugu weynaa taariikhda qof ehel kubadda cagta eh loo sameeyo. Corriere dello Sport markaan eegna, ayagana waxay leeyihiin "The big day", maalinkii weynaa bilaaban doono. Kadib waxay dhaheen 2 bilood iyo ka badan, 2 bilood ku dhawaadan horyaalka, waxay dhaheen maanta la amba qaadi doonaa Inter iyo Napoli, waa ciyaar aan la sugi karin. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay qalad ma geli karno. Spalletti wuxuu leeyahay Inter toos aan u dilno san 14 dhibcood kaga sara marno. Juventus ciyaarta Cremonese ma diyaarsano. Milan waxaa sugaysa Salernitana. Mourinho waxaa sugaya Thiago Motta ka hor imaan doono oo dabcan wato kooxda Bologna, halka waxaa leeyahay Maurizio Sarri uu doonaya Immobile oo soo kabtay inuu kooxda Lecce ku ciqaabo. Dhinaca kale waxay dhaheen Ronaldo "This is Arabia", Ronaldo halkan waa Carabta. Wuxuu tagay CR7 Carabiya tagay ama markaas dhulka Carabtu tagay. Waxaa loo sameeyay presentationkii ugu weynaa taariikhda ciyaaryahan loo sameeyo. Ronaldo wuxuu dhahay wax kastaan Yurub soo qaaday, haddana waxaan doonaya wax kastoo dabcan Asia laga ciyaaro inaan gacanta ku dhigo. Tuttosport markaan eegna, ayagana waxay dhaheen Juventus uma baahnidin Di Maria. Waxaa loo baahan yahay laga dhawaajiyay dabcan kulankan inay ciyaartooyda iskaashadaan Milik iyo Kean. Hadday weerarka ciyaaraan waa lagu sii sugi karaa Chiesa iyo Di Maria, ayay jaraa'idkan leeyahay. Marka jaraa'id kasta magaalada kasoo baxo kooxdiisu dhiirigelinaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Inter iyo Napoli xiisaha iyo xamaasadda kulankan uu leeyahay cirka sare uu sii galay. San Siro waxaa leeyahay caawa sold out oo tigidhka waa la dhamaystay, maadaama 2 bilood aan horyaalka la ciyaarin, qof kastaa doonaya inuu kulankan daawado. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Jose Mourinho Dybala soo dhaweyn doono. Milan oo u baahan inay badiso xilli Olivier Giroud oo daaran, xitaa waxaa la weerarka laga ciyaarsiin doono. Dhinaca kale tan waxaa le Mike Maignan wuu dhaawacan yahay, laakiin Vasquez ayaa kaalin qaadan doono, taasi naguma filna Milan leeyahay. Hadda waxay dalbadeen goolayaha lagu magacaabo Sergio Rico, Spanish ah, inay gacanta kusoo dhigaan, maadaama Colombiankan uusan ku filneen ee lagu magacaabo Vasquez. Waxaan imanaynaa dabcan gudaha Ingiriiska. Maxaa la hadalhayaa? Coveriska waxay ka hadlaan Arsenal taaka loo dhigay, Conte oo cabaad ka batooba, taageerayaasha xitaa naceen. Waxay taagan yihiin taageerayaasha Antonio Conte iska aamus ama iska tag, maadaama maalin kasta uu ku hayo Tottenham kaalin afraad ma geli karto, kooxdeena waa tacbaan, horyaalka waa naga culus yahay, waxa loo dardaraa Conte. Marka waxaa leeyahay cataawigiisa aad u batay, xitaa Daniel Levy hadda dulqaadka ka dhamaaday. Spurs caawa waxay wajahayaan kooxda Crystal Palace kuna London derby ah. Sidoo kale tana Manchester United haatan shan dhibcood ka sare martay. Waxaa leeyahay Conte intuu ku mashquuli lahay siduu kooxdiisa kaalin afraad ugu difaaci lahay, eed iyo waxaa kasoo hartaale odagii cabaad, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June. Marka waxaa leeyahay haddii la kala tagaya xitaa in xilli hore la kala tagaa fiican, maadaama kooxda ninkan uu dilay. Sidoo kale waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho Arteta iyo kooxdiisa bareega loo jiiday, inkastoo Arteta uu leeyahay xalay wixii gudaha garoonka dhac waa scandal, fadeexa waayu ka dhawaajiyay labada gool kulaad ee nagala diiday aaladda VAR. Wuxuu kuwa fadhiya wax akhriyana ma aqaan uu leeyahay dabcan sida wax u wadaan. Waxaa kaloo coveriska muuqo Ten Hag iyo kooxdiisa Manchester United revivalka ay wadaan innaba caadi maahan, haddana salaanka sare ayay soo tiigsadeen. Waxaa leeyahay by the time bartamaha Janaayo laisku soo laabanaya, 14-ka bisha Janaayo, actionka Premier League markii la amba qaada, Manchester derby ku daafuranayeen. Maybe waxaa leeyahay markaas haddii ay Man City ka badiyaan inay ka sare maraan, waa haddii City Khamiista ay ku dhagto Chelsea, taasoo leeyahay marka Ten Hag meeshuu kooxdan ka keenay innaba caadi maahan. In October City lix gool kaaga badiso, bartamaha Janaayo ay ka sare mari karto, waxaa leeyahay keliya waxaa sameyn kara Ten Hag iyo sida uu Manchester United usoo celiyay. Dhinaca kale qodobada gossipka ciwaanka waxaa haysta kooxda Chelsea oo isku dayeysa afduubkii ugu dambeeyay ku aadan in Mykhailo Mudryk ay ka afduubtaan kooxda Arsenal. 21 jirkan Shakhtar u ciyaara Chelsea haatan waxay ka gudbiyeen dalab sare u dhaafaya 70 milyan oo lacagta euro ah. Wuxuu ka badan yahay dalabkii Arsenal oo 60 milyan gaaray. Saa darteed waxaa leeyahay wiilkaani ku xirantay go'aanka, inkastoo Arsenal uu jecel yahay ku biiritaankiisa, sida haatan The Sun ay daabaceyso.
Dhinaca kale, Chelsea waxay diidantahay toos inay u bixiyaan 130 milyan oo yaraa Benfica ay u baahan tahay. Waxay taagan yihiin Blues: lacagta aan kala bixino, 100 aan toos u bixino, 30 kalena gadaal aan ka bixino, xilli 21 jirkan uu kusoo jeeda Chelsea. Laakiin waxaa le aqbalaad waa inuu bixiyaa madaxweynaha Benfica, Rui Costa. Haddii uu dalabka Chelsea aqbala kaliyo, heshiiskan dhici karaa, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee Man United. Waxaa le weli ma aysan ka tanaasulin go-aan ku aadan Aaron Wan-Bissaka bishan Janaayo inay iibiyaan, waa haddii ay lacag saxa ku helaan, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kooxda Newcastle gebi ahaanba waxay iska dhaafeen qorshe ugu jireen qaadashada Marcus Thuram oo 25 jir u ciyaaray Borussia Mönchengladbach, kadib markii ciyaaraankan ogaadeen inuusan usoo jeedin dhankaasi dabcan St James Park oo kooxo kale uu dhageysanayo, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii ciyaaraanka lagu magacaabo Manu Kone oo 21 jir qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Mönchengladbach Faransiis ah. Bayern, Newcastle, Paris, Liverpool isku haystaan, sida Romano usoo daabacaya. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea, Newcastle iyo Bayern dhammaantood waxay isku haystaan goolayaha Faransiiska goosh u qabta Leeds United lagu magacaabo Illan Meslier oo 22 jira, sida RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Leicester, mas-uulka lagu magacaabo Brendan Rodgers, asigana wuxuu leeyahay kooxda waxay rajeynaysaa ciyaaraankeeda Tielemans oo 25 jira in qandaraas kordhin uu qaato, walow heshiiskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kalena, Arsenal waxay diyaar u tahay Cedric Soares inay ka iibiyaan kooxda Fulham. 31 jirkana toos ayaa loo fasaxaa, sida Evening Standard ee daabaceyso. Qodobadaas dabcan waxaa qayb koo soo qaadan karnaa ninkii Marquinhos ahay. Warbaahinta dabcan waxay leeyihin Ingiriiska Chelsea damac kaga jira, laakiin hadda qorshahaas wuu soo ilaaday. 28 jirkana Paris sii jooga, qandaraaskiisana dabcan wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2026, sida haatan shabakada lagu magacaabo Le Parisien ee daabaceyso. Gudaha Spain markii aan tagnay, waxaa laga hadlaa un Real Madrid waxaa la dabcan guuleysteen Copa del Rey, wareegga 16 usoo baxeen, iyo Barcelona ayagana caawa rabaa inay guuleystaan, iyo sheekooyinkaas dabcan jaraa'idada ku xeendaaban. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Marca, waxay marka hore dabcan coverka siin wiilka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo kaalintiisa qaatay kadib markii Real xala guusha uu ka siiyey kooxda heerka afraad ciyaarta Cacereño, ciyaar Vinicius iyo Benzema la nasiiyey. Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay guushii aan gaarnay. Sidoo kale tan Madrid waxaa la wareegga 16 usoo baxeen koobkana tan iyo sanadii 2014 ma isku guuleysanin. Villarreal oo kale shan gool ku badiyeen, ciwaanada qeybay ka yihiin. Ronaldo presentationkii loo sameeyey waxay dhaheen wax taariikh u ah Marca. Waxay dhaheen sidoo kale dabcan waxaa loo sameeyey mid kamid ah saameyntii presentationkii ugu weynaa ee ciyaaryahan loo sameeyo. Dhinaca kale, shabakad Sporting waxay leeyihiin caawa waxay Barcelona la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo FC Inter. Ciyaartan waxaa lagu wadaa Araujo in la ciyaarsiiyo, xilli waxaa leeyahay dabcan Xavi uu sameyn rotation kala duwan, ciyaartooyda qaarkoodna wuu ciyaarsiina, qaarkood wuu nasina. Dhinaca kale tan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen CR7 iyo soo bandhigistii loo sameeyey. Odagana wuxuu leeyahay Sacuudi Baashalmaan u tagine, shaqa iga go-an uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Mundo Deportivo markaan eegno, waxay soo qaateen macalin Xavi oo wuxuu sheegay yoolka Barcelona xilli ciyaareedka inuu yahay ku guuleysiga koob kasta ciyaari doona, maadaama kooxdan dhaqaale xumo hayso, Janaayo suuqgal aysan sameynin, ciyaartooyda bixi lahayn sida Frenkie, Yannick Kessié, Depay iyo sidoo kale Bellerin, dhammaan xidigihii la fasixi lahaa kooxda waa lagu celiyey. Xavina wuxuu leeyahay aan isku diyaarino ku guuleysiga koob walba. Copa del Rey caawa ugu soo horeeyay 11-ka habeenimo ciyaarahan. Wuxuu leeyahay ciyaartan waa inaan serious u ciyaarna si aan ugu soo baxno wareegga 16aad. Haddii aan fiirno ugu dambeyntii shabakada lagu magacaabo dabcan AS, ayagana waxay ka hadleen Real Madrid iyo sida uu caawiyay ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Ronaldo ciwaanada kubadda cagta qaata markii loo sameeyey soo dhaweynan caadi ahayn. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Ancelotti oo dhahay "Grazie Rodrygo", waa mahadsantahay Rodrygo, kadib markii dabcan goolku dhaliyay wiilkan lagu badiyey oo kooxdiisa uu farxad geliyay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.